Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada, walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan idin wadaa waxay maaragtay xadiis kale oo aad iyo aad u faa'iido badan oo rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam: qof muslina oo murugaysan ama walwalsan ma dhaho ilaa ou dhaho, Ilaahay baa booskii murugada iyo maaragtay tiiraanyada Ilaahay baa farxad iyo suruur u geliya. Maasha Allah, qofkii ku dhaqma, qof walba oo islaama oo ku dhaqmana wuu helayaa. Waa xadiis, waa aayad Qur-aan. Maxaa tira, axaadiistana way ku jirtaa. Nabigeeni baa noo ballan qaaday in farxad iyo maaragtay aan ka helayno iyo happy iyo maaragtay deganaasho. Qof la arko oo walwalsanow, akhriso. Maxaad ka walwalsan tahay? Shaqo la-aan maad ka walwalsan tahay? Maxaad ka walwalsan tahay? Ma ubadkii baa ku dhibay iyo awlaadii baa ka walwalsan tahay? Ma waxaad ka walwalsan tahay wadaadkii iyo xaajigii, maxaajiyadii? Ma gacalisadii aad ka walwalsan tahay mase gacaliyihii? Ma guur la-aan baad ka walwalsan tahay? Ma nabadgelyo xumo ku haysataad ka walwalsan tahay? Ma qof aad ka baqaysid iyo cadow baad ka walwalsan tahay? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad xadiiskan ku dhegtid oo mar la arka afka ku hay, xitaa haddaad faraxsan tahay afka ku haa. Xadiiskan aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waa kaa intaasuu la egyahay, aad iyo aad buu u fudud yahay. Waa wax yar oo xataa afka lagu celcelin karo, ilaa inaad masquul ku jirtid maahan. Ee maaragtay, maxaad tirahday, ha ka tegin. Waxa weeye waa hal line xitaa ma dhama haddii laisku geeyo. Xisnul Muslimka ayuu ku jiraa: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa aad buu u fudud yahay, qof la arka wuu xifdi karaa. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, Ilaahay oo adiga ma ahane. Subxaanaka, adiga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Innii anigu kuntu waxaan ka mid ahay min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey ayaan ka mid ahay. Macnaha Ilaahay baad waxaad maaragtay iskugu duleynaysaa inaad tahay qof maaragtay daalimad ah ama dulmilow ah ama maaragtay naftiisii dulmiyey oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay maana wax kale maaragtay ku dhaqaaqay ayaad qiranaysaa. Mar kastaan maaragtay naftanada dulminaa oo aan taagannahay meel aanan kugu talagelin oo wixii Ilaahay noo samaystay cibaadadii aan ka gaabinay. Marka walaalayaal, Ilaahay inuu khayr badan idin siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo lagu badbaada adduunya aakhiraba asagaa noo sheegay. Aakhiraad ka walwalsanta iyo qabrigii akhriso, because walwalka iyo tiiraanyada ka akhrisaa lagugu yiri. Way tiro badan yihiin axaadiistu, laakiin say u kala yaryar yihiin aan kuugu soo kala hormarin iyo fadliga lagu kala sheegay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kaamiradan kugu dhoweyn. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa wax aada u fudud. Caruurtii dadka walwalsanta akhriso, afka ku haa. Haddii dhib uu ku haysto oo ama odagu dhib kugu haayo ama xaasku ay dhib kugu hayso oo maaragtay labadii isqabtay dhib isku haayaan ama ay isku dhiban yihiin, akhriso. Xitaa dhibkiisa uma jeedaysid oo Ilaahayna uu kaa badbaadin ama dhibkeeda. Qofkii dhib kugu haayo dhan, dhibkiisoo dhanba dulqaad baa Ilaahay kaa siin ama Ilaahay baaba kaa najayn. War Ilaahay si faraj uu kugu furo kuuma waayo, laakiin adigu qofka dadaala ma tahay? Adigu ma dadaalaysaa? Ma doonaysaa liibaan adduun iyo aakhiraba? Ka faa'iidaysa xadiiskan haddaba, afka ku haa: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ma dayn baa ku cuslayday oo dayn badan miyaa lagugu leeyahay? Akhriso, akhriso. Aad iyo aad buu maarata u fudud yahay. Waa jira xadiis yar oo gaaban oo daynta si gooniya ugu soo arooray, laakiin kan waxa weye walwalka iyo walbahaarka laga akhristaa. Waa xadiiskii maarata, waa hadalkii kelimadii uu ku dhawaaqay maaragtay nabigii ummadiisa loo diray oo maaragtay nimanku ay badda ku tuureen, Nabiyullaahi Yuunus, oo xuudku laqay, malayga weyn oo laqay, oo marka isagoo malayga calooshiisa ku jira ayuu ku tasbiixsaday.
Ilaahay malaygii wuxuu faray inuu soo tufo oo badda bannaankeeda kusoo tufo xilliga uu calooshiisa ku jiray. Kolley culummada ayaa maaragtay noo faahfaahiday oo garanaysa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, isgaargaarsiiya, share gareeya, like-ga hanaga ilownina, asxaabta iyo maaragtay iyo relativeka iyo dadka maaragtay followerka gaarsiiya. Annagana ducada hanaga ilownina. Dembigeena, dembi waalidka Ilaahay inuu dhaafo, dalkeena Ilaahay noo hagaajiyo, insha Allah. Noo soo duceeya, isgaargaarsiiya, share gareeya, like-ga hanaga ilownina. Khayr badan Allah idin siiyo. Ku dhaqma, aad iyo aad buu u fudud yahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Xataa qurux iyo deganaan iyo qorqornid ayaa laga helaa, wejigaagu nuurayaa, because maanta qof tasbiixsanayaa tahay. Ilaahay baa xumaan ka nastahday, Ilaahay baad aad qirtay tawxiidkii waayo qaybta hore. Qaybta dambe haddana adigu inaad naftaada dulminaysid aad Ilaahay u qiratay. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa afar qaybood. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waa wax yar carabka haddaad baratidna easy ku ah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Hoos baad u akhrisanaysaa. Markaad wax dhacaan, meelaha dagaalada haddaad joogtid, cabsi gaalada laga cabsanayo, xataa wadamada nabadgelyada ah, marka gobol gaalada iyo balaayada waa kuwa isku kaca. Marka walaalayaal, akhrista. Adduunka nabadgelyada Ilaahay agtiisa talab, Ilaahay baa nabadgelyo haysta. Meesha aad isleeda waa nabadgelya, mararka gobol wax ka dhacayaan. Marka wax kastood ka walwalaysa, ilmihii markay bannaankaaga baxaan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Iskuulkii markay kaa aadaan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Walwalka iyo walbahaarka Ilaahay kaaga tiraya, qalbigaaga saliim. Sababto taa markaad walwashid waxa weeye waa xanuun qalbiga, xanuun ayay ku noqdaa walwalku. Marka ha la akhristo, hana lagu tasbiixsado, Ilaahay ha lagu dhawaado. Ballanqaadka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xusuuso, wuxuu ku dhahay adoo walwal iyo walbahaar ku haayo haddaad akhrisatid, farxad iyo fudayd iyo walwalkii oo Ilaahay kaa saaro ayaad helaysaa. Waanan arka anugu, adduunkana walwal la-aan maba jirtaba. Marka iyada iyo ducadii hadda ka hor, ducaa ul kurbi iyo xadiiskanba ha la akhristo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin waa aayad Qur-aan xitaa oo Ilaahay nabigaas uga sheekeynhayo Yuunus. Marka waa wax aada u fudud. Ilaahay maaragtay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay maaragtay aada buu u mahadsan yahay, wuu noo fududeeyey, rasuulkeenina wuu noo sharaxay caleyhi salaatu wasalaam. Marka in Ilaahay khayr badan idin siiyo, walaalayaal, ka faa'iideysta Ilaahay idankiis. Jazaaka Allahu khayr. Xisnul Muslimka ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaad heli doontaan Ilaahay idankiis. Marka page-ka ayaan idin sheegi doonaa. Page-ku waa 70 miya? Suga, adinkoo raalli ah, mararka gobol Carabiga. Haa, 70 waa midda kor u jeeda. Waxa weye waa 80, waa 82, page-ka 82. Xadiiskuna waxa weeye waa 84, sorry, 84, waa 84. Xadiiskuna waxaa weeye waa xadiiska saddexaad. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta. Page-kaasoo ku yaala liqaa il caduwi ayay ka koreydaa, liqaa il caduwi ayay ka koreydaa. Marka saasaan macnaha aan qalinka ugu soo dhaweeyey, waa taasa intaa dhexe ku jirta. Marka intaana ma ahan, intaana ma ahan, waa intaas inta ku jirta, intaa dhexda ku jirta. May, kana ma ahan, intaa dhexda ku jirta waa laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Adugu ma akhrisata kartaa intaas? Walwal baa ahaaya iyo stress ha ahaaya iyo qof muslina stress kuma dhaco. Qof muslina oo daawadan haysta stress oo ugu dhici karaa? Ma kugu dhacayo stress adugu haddaadan maarata qof caasiyo oo Ilaahay diintiisa ka jeesta aadan ahayn. Akhriso.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Intaad caytami laheed oo dagaalami laheed oo dhihi laheed Ilaahay ma uu nacay, oo aad dhihi laheed maaragta aniga balaayadan maxay iigu dhacee, anigana qof nasiib xumaan ahay. No, kan ku qowl. Markaad walwalsan tahay Ilaahay wuu kuu jeedaa. Markaagii horena qof tasbiixsan jira dad aheyd, Ilaahay wuu kuusoo gurman. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. In yar baan kitaabka soo fogeynaa, raalli ahaada. Haa, wakaa dhexda ku jira. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qofki yaqaan wuuba yaqaanaa, laakiin intaan aqoonin ayaan ugu talagalay. Qofki yaqaano adna dadka walaalaha gaarsii. Maaragtay dadka ama stress aan qabnaa dhaho daawooyinku isku daldalaya, waa stresska daawadiisii, kaniinigiisii waa kanaa. Mar walbaa la cunayaa, maalin kasta inaad tiraadid isku day. Waagu markuu kuu baryo, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Wad wad, waxaad ogaataa wax walboo kugu dhaca waa dulmi xaggaaga ka yimid, Ilaahayna maaragtay uu kugu ciqaabahayo ama maaragtay lagugu imtixaamahayo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka Ilaahay ha noo fududeeyo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Jazaaka Allahu khayr. Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Sheer gareeya, isgaargaarsiiya, wiilasha gaarsiiya, wiilasha Soomaaliyeed oo walwalka iyo walbahaarka darbida lafa fadhiya gaarsiiya inay ereygaa ku dhawaaqaan. Bara dhalinyarada, bara hooyooyinka oo dhalinyarada, bara gabdhaha, bara hooyadu ha barato, aabbuhu ha barto. Yaa nabi dhan oo Ilaahay soo diray oo maaragtay dembigiisii hore dembigiisii dambe la dhaafay ayaa ku qowlahay. Marka waxaa weeye kama fiicnin, nabigeennina wuuna bara calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysta. Waa stress, waa walwal, waa walbahaar, wax walba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.